Luqa alcarabiya marka laga hadlayo, yani sharaf iyo maqaam waxaa ugu filan inay tahay luqat alqur'aan alkariim, luqadda islaamka inay tahay. Min jaanibkaas oo yani aakhirada markii laga soo tago, adduunyadu dadku adduunyada hadday la joogaan, maxaa luqadda haddaan barto fursad ku helaa? Fursad ka weyn ma jirto in diintaadii aad barato. Qofka haddii diintiisa uu barto, si saxa uu barto, yani maqaami sharaf meeshuu ku helaa. Marka taas horta waa intaas. Tan kale, furasta kale oo inta la joogo, yani furas alcamal waxay dhahaan, ma leedahay mis ma laha? Dabcan way leedahay, ayadaa ugu badan, laakiin lama dareensana. Waddanka maadaama waddan islaam uu yahay, goobaha waxbarashada oo kale ka soo qaad. Hadda tusaale, waddankeenan wuxuu leeyahay iskuulaad caadiya oo private ama kuwa dowla ama iskuulaadka dowladda, xukuumadda, oo maadooyinka caadiga lagu barto. Yani haddii maadooyinka cilmiga caadiga haddaan iska dhaafo, maadooyinka cilmiga oo sida scientificada ay ku dhex jirto, waxaa ku jiro marna aysan ka haraynin luqadda carabiga iyo tarbiyada. Fursaddaasay u bannaan tahay qofka bartay luqadda carabiga. Macaahid sharciya waddanka jiro, macaahiddaas sharciga fursaddaas waxay u bannaan tahay dadka luqa alcarabiya bartay, ku takhasusay culumta shareecada soo bartay. Markii laga hadlo luqa alcarabiya, qofkii yaqaan oo kasaayo, yani dhinaca fasaaxada iyo isheeg lamid ma aha dadka kale. Wuu ka mar walba wuu ka dheer yahay, wuu ka fasaaxo badan yahay. Qofka luqadda carabiga kasaayo bartay iyo qofka hal luqad oo luqadahan kale yani aan ahayn luqadda carabiga kasaayo, yani qofka luqadda carabiga kasaayo waxaan filaa inay u fudud yihiin waxyaabaha kale, culumta kale inay u fudud yihiin, ha noqoto culumta diiniga noocyada kala gedisan. Yani waa qof ilmac haddii si kale aan u dhigo. Marka lidalika luqa alcarabiya furasteeda aad iyo aad ay u fara badan tahay. Oo wax hadeer qofka fa mathalan haddii carabiga uu barto, waxyaabo kale inuu barto way u sahlan tahay, laakiin haddii qofka carabiga uu ka xiran yahay oo maadooyin kale oo maadi uu soo barto, carabiga aan barnaa hadii kow sucuubo iyo dhibaato fara badan oo kala kulmaa. Ama mar haddii loo noqdo tan hadeer oo furas alcamalka oo badi hadeer dadka ay xooga saaraan luqadda, min jaanib haddii loo fiiriyo, dadkii asal ahaan oo carabta ahaa ayaa yara ka gaabiyey, laakiin hadda xilliga hadda la joogo tawajuh waxaa jirto dadka u jihaysanaya luqa alcarabiya. Min qabl waxay ahaan jirtay waddankeenan Soomaalida markii la fiiriyo 2012-kii wixii ka horreeyey, dadku wada carabay ahaayeen. Markaan leeyahay carabay ahaayeen, bimacnaa madaaris waxbarashada meel walba carabiga aadaa loo daneynaya. 2012-kii ama 2010-kii kasoo bilow ilaa haddeer la joogo, dadku waxay u jeesteen luqa alingiriisiya. Hadda min jadiid xoogaa taraajucaa jiro in dadka gadaal ay u noqonayaan, furasteeda imaanayso luqa alcarabiya, waddanka laftirkiisa ay wadamadii carabta xoogaa yar sidii hore aysan ahayn ay daneynayaan. Waxaan dareemaa in furasteedii mar walba ay jirto, aysan meesha ka banaaneyn. Marka waxaan ku dhiirigelinaa dhalinta Soomaalida, gaar ahaan ummadda muslimiinta, in ay qaadaan itijaaha waxbarasho. Mathalan meelaha annaga ugu badan oo waxaan ka helno minaxaadka waxbarashada, scholarshipyada, wadamada carabta ugu badan. Meesha ugu badneed waa wadanka Suudaan oo haddeer ay yani dhibaatadu ay ka taagan tahay, Allaha dejiyo. Waxaa kaloo kamid ahayd Yemen ka mid ahayd, iyadan saasoo kale dhibaataa ka jirtay. Wadamada aan ka helayno waxaa kamid ahaa Sacuudiga, Allahu mustacaan, Qatar, wadamada carabta si ugu badan. Dadkaas yani qofkii marka meeshaas aadayo waxa uu ku qasbaya, daruuri ku yahay in luqadda carabiga intuusan meesha aadin ka hor barto. Lidalika luqa alcarabiya yani waa muhiim. Qofka qur'aanka Iyo diinta inuu fahmo rabo culumteedii noocyadeedii kala gedisanna, waa in luqadda carabiga uu bartaa. Luqadda carabiga uu bartaa. Haddii luqadda carabiga uu barto, furihii haystaayo fan kala fan kasta saa furanaya, maxaa yeele aaladii uu gacanta ku dhigay. Marka taasaan isula dardaarmina insha Allah biidnillahi alkariim. Qofkii isdhahayo luqa alcarabiya fursad ma jirta, haddaa bartid maxaan ka faa'iidaa? Wax badan aad ka faa'iideysaa. Yani haddii ay noqoto shaqa, haddii ay noqoto, waa mideeda kale furasta naadirka. Haddii la yaa carabi yaqaano oo kasaayo oo maadooyin kale waxyaabo kale la kasaayo, haddii la waxaa laga yaabaa in dadkoodii ay ka wadaysaan, laakiin luqal ingiriisiya dadkii oo dhan dhinacaasay wada aadeen. Marka furastaas oo naadira waa hadeer hadday soo baxda xataa waxaa laga yaabaa in dadkii hore mee jiilka cusub hadeer oo wixii ka dambeeyey fatradaas aan sheegayo way ku yeeryihiin. Marka hadda waxaan maadaama taraajuc uu jiro oo dadkii hadda gadaal ay u noqonayaan oo luqadda carabiga hadda loo jihaysanaa in la barto oo la daneynayo culumta shareecadii, yani tawajuhaas uu jiro. Marka waxaan dardaarmaa in xoogga la saaro luqadda carabiga barashadiisa. Macaayid fara badan magaalada way ku taallaa, intaas macalimiin aa dhigto, mushaaray qaataan. Marka qofka hadduu carabiga mar barto, mar walba dhulka ma dhacayo. Horta mushaar ahaan haddii la dhaho, macalinka carabiga ingiriiska ma kala mushaar badna, labadaba luqaday wada dhigaan. Laakiin waxaa jira ghazwu fikri, dadka maskaxda laga qabsaday in luqadda ingiriiska ay xoogaa yaro dhaqaalo leedahay. Laakiin ani waxaan aaminsanahay luqadda carabiga in dhaqaalo ay leedahay. Haddaan kula kaftamo, annaga dabcan markaan khamiiska iyo wadano, waxaa la wadaadadu meelaha qaar markaan marayno bajaaj ambiyakaan saarannahay, dadka dhig hadalka waan maqalnaa, wadaadaday lacagta kusoo hartay dhahaan iyo dadka carabiga ka sahay. Yani wax waaqicona jiran way tahay. Sida ay ma runaa mise beena waa uun masalo kale oo gooniya in dhinacoodii ay dhaqaalihii uu soo jiro in kale. Laakiin mar haddiiba dhinacaas lagu tuhmaayo inay fursad jirto, saas ku ogow adiga. Yani ma jirtaa mise ma jirta maaya, laakiin marba haddii dadka saas ay leeyihiin in mar walba meesha fursad ay jirta, taas ku ogow. Marka waxay ku kala gedisan yihiin malaha dhinaca dhaqaalaha haddii la dhaho, dhinaca maqaamaha haddii la dhaho. Laakiin yani waxaa qofkan ingiriis ku hadlaayo qasbu fikriya jiro oo ah in xoogaa yar oo la daneynayo dadka dee luqal ingiriisiya meesha ma lagu bartaa, iskuulaad markaa tagtid ingiriisa lagu bartaa, marka la xoogaa dadkay u badan yihiin meesha, dadkay u badan yihiin in wax fiican ay jiraan la moodaa, laakiin jaanibka kalea ku badan. Bal macalinka carabiga dhigaya inuu misheer badan yahay aaminsanaani. Laakiin su-aal kalaa jirto oo ah ay macalinka dhigaya maadooyinkan scientificada oo chemistryga iyo biologyga, maadooyinka xoogaa nudrada ka jirto oo lacag uu ka lacag badan yahay kan kale, waa la dhihi karaa kaas caadi waay. Hadduu carabi ku dhigaana kaasaa lacag badan.